سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 185aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay geerida, in qof kasta iyo naf kasta ay ku imaan doonto, qof walbana wuxuu kasbaday lagu abaal marin doono, dadku inay naftooda iyo maalkoodaba ku jiraban yihiin, in had iyo jeer kuwa ehlu xaqa ah ay ka maqli ama ay kasoo gaari kuwa ehlu baadilka ah dhib inuu kasoo gaari, waxa lagu xallin karana ay tahay sabir iyo rabbi ka cabsi iyo digtooni. Waxaa kaloo naloo sheegayaa kuwa ehlu kitaabka ah ballankii Alla siday uga baxeen, kitaabkii Ilaahay ay xaggooda dambe uga tuureen, in ay jecel yihiin isla waqtigaas wax ayna samaynin in lagu mahadiyo. Macnooyin sidaasa ayaa uu ku saabsan yahay cashirkeenu maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, mowt tii dhedhamin weeyaan. Naf kasta tii dhedhamin weeyaan mowdka oo uu ku imaan, waqtigii Ilaahay uu u xadeeyeyna ayn kadib dhacaynin kana hormaraynin, wax ka baajin karaan ayna jirin. Naf kasta mowdka tii dhedhamin weeyaan. Haddaba taa waxay qalbi adkeyn u tahay dagaalkii Uxud dadkii ku dhintay, dadkii ka dambeeyey iyo dhimashadoodii la murugsanaa ama la caloolyoobahayay ayaa la xusuusinayaa geeridu marnaba inayna baaqanaynin, qof kastana ay ku imaan, kii dhintayna dhimayba, kan kalena inay kusoo socoto. Geeri la geeriyoodana inay u fadli badan tahay midda xaqa difaaciisa lagu geeriyoodo. Naf kasta tii dhedhamin weeyaan mowdka, tii dhedhamin weeyaan. Wa inamaa tuwafawna, waa la idiin oofin, ujuurakum, ajriyaalkiinaa la idiin oofin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Markaad dhimataan wixii ajir aad kasbateen waa la idiin oofin. Dadkii xaqa difaaciisa ku dhinteen waa loo oofinhayaa thawaabkoodii iyo jannadii iyo ridada Ilaahay baa lala kulminhaya. Dadkii baadilka kasoo muxuu aha kusoo dagaalankiisa ku dhinteen ayagana waxay kasbadeen waa loo oofinhayaa, cadaab iyo cara Ilaahay iyagoo la kulmi doono. Wa inamaa tuwafawna, waa la idiin oofin, ujuurakum, ajriyadiinaa la idiin oofin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Qof walba wuxuu kasbaday wixii uu ka heli lahaa waa loo oofinhayaa. Khayrkii ay kasbadeen dadkii xaqa ku socdeen laga nusqaamin maayo waxbana. Faman zuxzixa, qofkii la durkiyo, canin naari, naarta laga durkiyo oo laga fageeya naarta, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqe ahe faaza, waa liibaanay. Qofkii naarta laga durkiyo oo laga fageeya naarta, jannadana la geliyo, xaqiiqe waxaa ah inuu liibaanay, liibaan buu ku xaqiiqoobay kaas. Faqad xaqiiqe ahe faaza, waa liibaanay kaa.
Wamal xayaatu, xayaatadu ma aha, addunyaa oo dhow, ilaa mataacu lquruuri, kado iyo dhagroomid mataacdeeda mooye wax kale ma ahani. Haddaba qofkii asagoo arkahaya geerida jannada gaarsiinaysa, shahiidnimada asagoo arkahaya, waxaa laga yaabaa inay ka baajiso adduunyada muxua layrteeda iyo qabowgeeda iyo cabitaankeeda iyo waxa uu bartay inuu muxuua kusii dheganaado oo uu uga cabsado geeridii ama dagaalkii, shahiidnimadii uu uga gabbado, nolosha sii joogjoogiddeedii iyo wax in uga gabbado ayaa suruuda, asagoon marnaba taa geeri uga baaqsanaynin. Marka Ilaahay wuxuu caddaynayaa adduunyadan, xayaatadan adduunyada ah xaqiiqadeedu waxay tahay. Ma ahaa Ilaahay leeyahay xayaatadan adduunyada ah ilaa mataac mooye, manfaco mooye, sahayqaadad oo kaleete ah oo in badanna dadku ay ku kadsoomaan oo ku dhagramaan. Wamal xayaatu dunyaa, adduunyada noloshaan muxuu ahaa nolosheedan dhow ma aha ilaa mataacu lquruuri, kadada ama kadsoonka mataacdiisa iyo manaaficdiisa mooye wax kale ma ah. Waa manaafic yar oo xoogaa yar lagu moodahayo oo aan baaqa ahaanaynin, markaad haysana saafi aan kuu noqonaynin. Latublawunna, waa la idin jarabi, fii amwaalikum, maalyaalkiinna waa la idinku jarabi, wa anfusikum, nafafyaalkiinana waa la idinku jarabi. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa la idin jarabayaa, maalyaalkiina waa laydinku jarabayaa, maalka Ilaahay idin siiyey waa laydinku jarabayaa. Waxaa laydinkula mucaamaloonhayaa mid imtixaanahaya mucaamaloodinkiisa oo kale. Maalyaalkii bixiyaa laydin leeyahay, xaqa xoojintiisa ku bixiya, khayrka jidadkiisa ku bixiya. Sidaa waa laydin leeyahayoo waa laydinku jarabayaa, bal inaad yeelaysaan iyo in kale, inaad ku dhegaysaan iyo inaad u garanaysaan nicmo Ilaahay, Ilaahayga idinku nicmeeyeen oo idin farayo inaad bixisaan. Waa laydinku jarabayaa waxa ku imaanaya maalka naftiisa, khasaarada ah, dhimashada ah. Nafafyaalkiinana waa laydinku jarabayaa oo Ilaahay wuxuu idin farhayaa xaqii difaacaysa, walow naftiiba aad ku weydeyne. Ilaahay waa idin farhaya oo naftiina sidaas waa laydinku jarabayaa, bal inaad naftiina u horaysaan xaqa difaacaysa iyo in kale, sidaas waa laydinku jarabayaa. Waxaa laydinku jarabayaa waxyaalka kale oo ku imaanaya nafta, jirada iyo dhibaatooyinka kaleeta iyo dhaawaca gaaraya iyo waa laydinku jarabayaa, geerida ku imaanaysa iyo dad muxuu ahaa kaa dhintay iyo caruur kaa dhimatay iyo waa laydinku jarabayaa. Maalyaalkiina iyo nafafyaalkiinaba waa laydinku jarabaya. Walatasmacunna, waa aad maqlay doontaan ood maqlaysaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, adinku hortiin, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeeleenba, adan dhib baad ka maqlaysaan, kasiiran ee fara badan waad maqlaysaan. Kuwii kitaabka la siiyey hortiin, Yahuud iyo Nasaara iyo kuwa kaleeta ee mushrikiinta ee baatilka ku jooga oo idin, waad ka maqlaysaan xaggooda adan dhib baad ka maqlaysaan, kasiiran ee fara badan, dhib badan ayaa idinka soo gaari ood ka maqlaysaan. Waxaad maqlaysaan Ilaahay inay beeninhayaan, Rabbigii koonkan oo dhan lahaa, abuuridda iska lahaa, tasarufka iska lahaa, adduun iyo aakhara lahaa, inay beeninayaan yaad maqlaysaan. Waa wax dhib ahoo qofka xaqa garanhaya, mu'minka ah ee iimaanka uu ku jiro wax dhibahaya weeyaan. Marka dhibkaa waa ka maqlaysaan ee Rabbi beeninta ah. Waxaad maqlaysaan rasuulkii inay beeninhayaan, adeegga uu soo dirsaday inay xaqa dadka uu ka gaarsiiyo inay beeninhayaan yaad maqlaysaan, oo dhibkaa waad ka maqlaysaan. Durid ay durahayaan baad maqlaysaan, diinkii iyo xaqii ay durahayaan, ay ka leexanhayaan, baadilka ay garab istaagahayaan, warkay doonaan ay isaga hadlahayaan, xaqa ay u hoggaansamaynin, hawadooda iyo shayddaanku hadba si u qurxiyo iska raacayaan. Dhibkaasna waa ka maqlaysaan. Maxaa lagu daaweynaya? Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, xaqa xoojintiisa aad ku sabirtaan, difaaciisa aad ku sabirtaan, dhaganaashadiisa aad ku sabirtaan, amarka Ilaahay fartoomidiisa aad ku sabirtaan, Waxa Ilaahay idinka reebay ka fagaashadiisa iyo kahaaridiisa aad ku sabirtaan, sabirkaas dii la idinka helo, wa tattaquu aad cabsataan, xumidoo dhan aad iska ilaalisaan, wixii adduun iyo aakharaba xumi idiin keenahaya aad ka digtoonaataan oo digtoonaantaasna aad haysataan. Fa ina daalika kaas, sabirkaas iyo taqwadaas iyo digtoonaantaas, min casmi umuuri, umuurta teeda la gooyey ay ka mid tahay, teeda la gooyey oo Ilaahay waajibiyey ayay ka mid tahay. Fa ina dalika min casmi alumuuri, min macsuumaati alumuuri, umuurta teeda la goosto oon laga shakinina dib looga dhicinina la gomuurto ayay ka mid tahay taa. Macnaa sabirka ay Rabbi ka cabsi marka in laga dhiganayo. Akhada Allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas. Wadkur xusbal id waqti akhada allaahu alla u qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu waa inaad caddaysaan oo caddaysaan. Ilaahay saa ugu dhaartay oo saa ugu akiday, linnaasi dadka aad u caddaysaan kitaabka aad u caddaysaan, oo walaa taktumuunahu idan qarinin. Sidaas bal waqtiga Ilaahay ballanka ugu qabtay kuwii ehlu kitaabka, bal xus Ilaahay uu ku akiday kitaabkaas uu soo gaarsiiyey rasuulkii ugu soo dhiibay inay kitaabka caddeeyaan oo dadku u caddeeyaan si dadku xaq ay u wada ogaadaan, oyna qarinin marnaba kitaabka ayna qarinin. Waqtigii ballanka Ilaahay ku qabtay bal xus, oo fa nabaduuhu ay tuureen cahdigii iyo ballankii iyo kitaabkii naftiisii lalahaa caddeeyaba ay tuureen, waraa'a duhuurihim xaggooda dambe ay ku tuureen, duudyaashooda gadaashoodaas ay ku tuureen. Washtaraw ay iibsadeen bihi kitaabkii ama cahdigii hamanan lacag ay ku iibsadeen qaliilan yar, dan adduunyo ay ku iibsadeen, bedeleen, taxriifiyeen, fasireen hawadooda si ay muxuu u hogaamiyeen oo hawadooda u fasirteen. Bal waqtigaas si ay ugu gaaraan dan adduunya ay ugu gaaraan kuwaas bal xus baa laleeyahay. Ilaahay ballan uu ku akiday inay kitaabkii dadku u caddeeyaan, xaqa dadka ay ka dhaadhiciyaan, kitaabkii sida uu yahay ay uga dhaadhiciyaan, ayna qarinin marnaba kitaabkii. Markaas dabadeed ay tuureen xaggooda dambe kitaabkiiba ay ka tuureen, ay ku iibsadeen dan yar ee adduunyada danaheeda ka mid ah ay ku iibsadeen. Fa bi'sa maabaa baas lahaaday yashtaruuna ay iibsanayaan, waxay iibsanhayaanay soo gashanayaan kitaabka beddelkiisii waa wax baas lahaaday. Laa taxsabanna ha malaynin aladiina kuwii yafraxuuna farxaya bimaa ataw waxay la yimaadeen ku farxaya, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahadiyana jecel bimaa lam yafcaluu wax ayna falin in lagu mahadiyo jecel, kuwaa ha u malaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaazatin makaanu nabadgel min alcadaabi cadaabka uga nabadgalaan in ay yihiin ha u malaynin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo xanuujinaye. Had iyo jeer waxaa jira dad ayagu xumi caadadoodu ay tahay, makrifal iyo khadeeco caadadoodu ay tahay, waxa ay samaynhayaanna u muujiya inay yihiin wax wanaagsan. Markay tadbiirkoodaas iyo makrifalkoodaas sameeyaan oy huwiyaan maro wanaag korka aad moodaysa ay huwiyaan, markaas dadkii ka doonaya in lagu mahadiyo, waana xumi waxay sameeyeen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ha u malaynin kuwa faraxsan waxa ay sameeyeenoo faleen, siday dadka uga qariyeen xumida ay doonayeene mara muxuu ah korka ka qurxan uga huwiyeen, markaas ku faraxsan markaas sidaas ay tadbiirkaas u maamuleen. Wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahadiyo oo lagu mahadiyana jecel wixii ay soo magoogeen oo hoosna muxuu ahaa ka ah balaayo, korna muxuu ahaa timir macaanka, hoosna dhuxul ka ah. Markay sidaas usoo sameeyeen ku farxaya siday arrinkaas u maamuleen, dadkiina markaa jecel in lagu mahadiyo waxaana shar ay yihiin. Wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahadiyo bimaa lam yafcaluu waxayna falin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin baa Ilaahay leeya kuwaas bimafaazatin makaanu nabadgal min alcadaab cadaabka ay kaga nabadgalahayo inay yihiin ha u malaynin. Meel cadaabka ay kaga nabadgalaan ma joogaan. Walahum way leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo xanuujinaya. Cashirkanu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu.